Gobolkii cagaarna, gobolkeeni beeraha.
Gobolkii wax soo saar.
Wafdi uu hogaaminayo musharaxa xisbiga mucaaradka Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo ay ku wehelinayaan gudoomiyaha isla xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan, gudoomiye ku-xigeenka xisbigaasi Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo saraakiil kale oo ka tirsan xisbigaasi Wadani ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley, iyadoo wafdiga halkaasi lagu soo dhoweeyey. Ujeedka socdaalka wafdigani ayaa ahaa siduu uga qaybgeli lahaa munaasabad ballaadhan oo ay ku shaacinayeen qaar ka mida beesha Baha Cali oo iyagu sheegay in ay ku biireen isla xisbigaasi. Mas-uuliyiintii mikrofoonka iska daba qaatay ee madashaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxay xafladani markhaati ka tahay nidaamka iyo dadku sida uu isbeddelka ugu helan yahay bay kow ka tahay. Waan soo dhoweynaa guddoomiyaha xisbiga, musharaxa xisbiga, guddoomiye ku-xigeenka, marti sharafta, dadkii xalay ilaa shalay intaba goob diyaarka u ahaa soo dhoweynta. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, aad baanu u soo dhoweynaynaa. Dee farxadna ballaanagana waxay shalay ahayd iyadoo soo dhoweynta dadku ayay ahayd. Markhaati waxay ka tahay isbeddelka dadku u heelan yahay ayay kow ka tahay.
Mudane musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, dadkani waxay kow ka yihiin dadkii la yidhi fartaydaad eedi doontaan. Maantana waxay kow ka yihiin isbeddel ka hana qaada waxa weeyaan guud ahaan Somaliland iyo gaar ahaan gobolkaba.
Waxaan aada uga xumahay reer Gabiley inay ahaayeen dad mar walba u taagan in waddanku noqdo waddan laga shaqeeyo horumar gaadha. Qof kastay dooranayaana waxay qasadkoogu ahaa inay u doortaan inuu qarankan hogaamiyo si tolmoon oo dadkana isku waxa weeyaan tolo mideeya. Laakiin waxay arkeen inay ku hungoobeen wixii dhacay sanadkii 2017-kii, jawaabtiisana ay bixin doonaan doorashada ma sanadkan dhacaysa. Waxaan aada uga xumahay, xafladdu waxay la mid tahay xafladaha dalka ka dhaca, laakiin dagaalkii ugu badnaa ee xukuumaddu iyo cidhiidhi geliso waxay keentay inay shacbigu la bilaabaan quluubtooda midnimada doonka, isbeddel doonka. Alxamdu lilaah, waxaan uga mahad celinayaa sida qiimaha leh ee odayaasha iyo dhallinyarada iyo bulshadu ay u garteen inay munaasabadoodu muujiyaan.
Habeenkii u dhammaaday Kulmiye habeen buu ahaa. Waagaa beryaayaa, waagaa beryaayaa, waqalkaa da'ayaa. Waxaa loo baahan yahay macdanta buurteenna taal aqoon-yahan soo baxshee bulshada Somaliland. Waxaan ugu baaqayaa Waddani baa loo bogay inay Cirro beegsadaan. Allahu akbar.
Beeshii Baha Cali oo maanta iscaddaysay in aanu xamili kari weyne oo aanu joojinnay kuwii ka imanayay deegaanada fogfog ee Goray iyo Wajaale iyo waanu joojinnay, waayo Gebile hool qaadaba ma leh, hool qaadaba ma leh. Intaas iyo in kaloo ka fara badan oo dibadda aan ku haynaaba waa beeshii Baha Cali iyo taageerayaasha kale ee Gebile. Taasi waxay muujinaysaa in waxa weeyaan isbeddelkii uu dhab yahay.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa beelweynta Baha Cali ee maanta ismuujiyey ayaan ku soo dhowaynayaa.
Tidin taladu haddaynaan mutidin waa murugo ciilkeed. Maafiyadan haddaynaan bedelin inagu meermeertay midigteenna haynaan karin coodad madaafiica oo ah Waddani meesha ima taladu waa maaf, magaceega Somaliland waa madow yahay.
Beelweynta Baha Cali, rag iyo dumar, sarajoogga ayaannu ku soo dhowaynaynaa, waannu u mahadnaqannaa. Mar labaadka halkani waa magaalo beelweyntii kuma dhanna beesha waddankeeda. Madaxweynaha waxaan leeyahay, ololuhu markuu furmo beesheeda laydhaa Goray ayaad noogu iman doontaa.
Waxaan reer Gabiley shacbigaa ballaaran ka codsanaynaa qof walowba inaad keento intii kale inaga maqnayd. Kolley iyo kolley tareenka dalka intiisa kale u dhaqaaqay. Laba meelood baa laysku hayo, Berberina way goosatay. Reer Gabilayo, maxaa idiin hadhay?
Reer Gabilayow, codkeennaa lagu faanaayo, heeryada iska roga. Annagu haddaanu nahay degmada Arabsiyo, annagoo idinka yaro, idinka tiro yar, waxaanu nahay dadaan gacanta lagu haysan karin. Cadceedna saxaab ma qariyo. Xalayto waan xanuunsanaya, waxaad arkaysaan inuu kaanoole igu xidhan yahay.
Maantana
Waxaan xisbigaa u gallay inaan qabyaaladda ka tagno oo qarannimo u guurno. War xisbiyinimada maynu iska dayna haddaynaan qabyaaladda daynayn. Ma wada socon karaan inaan xisbi ahaano iyo inaan qabyaalad ku hadalno.
Ee Baha Cali oo ismuujisay. Baha Cali waxay ka mid ahayd beelihii 2017-kii hormuudka ka ahaa inay Muuse Biixiyo xisbiga Kulmiye gabalkiisu dhacay ay ku wareejiyaan hanti iyo gaadiidba. Maantana waxaa muuqataa inay Baha Cali xisbiga Waddani iyo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ay sidii 17-kii ay beelaha Jibriil Abubakar hormuudka ugu ahaayeen ay maantana hormuud ugu yihiin.
Waan ku ballan qaadaynaa, taasaa noo ballana. Waxaanay ku tusaysaa gobolku inuu isku duuban yahay, aanu kala qolqolayn. Kayjkii ku xidhnaana amba xeradii ku xidhnaydna la jebiyey oo reerkaa Bahaale ay jebiyeen. Sidaa daraaddeed baan u imid aanu halkaa.
Maamulka Kulmiye Muuse Biixi odayga u yahay, dhibaatada ugu weyne Somaliland ay ka dhaxashay Gabiiley waa lambar one u ah. Taariikhda waa markii koowaad ee magaalo Soomaaliyeed hooyo toosh lagaga umuliyo. Taariikhda waa markii koowaad ee hooyo toosh lagaga umuliyo. Dadkan waxaa ugu dhaqaalo badan Berberiya Gabiiley. Gabiiley dadka ku nool waxay ahayd in waxbarashada dadka ka horeeyaan, caafimaadka ka horeeyaan, wax walba kaga horeeyaan. Maanta Gabiiley waxbarashadeeda waan ognahay, caafimaadkeeda waa aniga sheegayna.
Marka maanta waa tii reer abtigay, dee waan soo dhowaynayaa, waa beelihii halganka ku suntanaa. Waxaan sanadkan rajaynayaa inaynu codkeenna wada siino, waa inaynu dee aynu maaragtay sidii waktigii hore 2017kii waa inaynu ka duwanaano.
Somaliland waa mid. Somaliland meel la kala qoqobi karo, qabiil lagu kala ceeri kara ma. Somaliland reer Gabiley baa Taleex degan. Somaliland Saleebaan, Xildhibaan Saleebaan oo reer Soola ayaa Arabsiyo degan. Ma aha meel cidi kala qoqobi karto.
Si uu u khaldo oo ficilo u geliyo dadka ayuu wuxuu soo qoray Gabiley oo keliyuu soo gudbiyey. Haddii uu mid kale soo raacin lahaa, waxaan qabaa maanta wejiga Gabiley inuu ka duwanaan lahaa wejiga uu yahay. Ma aysan dhicin. Muxuu ugu talagalay? Inuu Gabiley dadka ka hor keeno ayuu ugu talagalay. Wuxuu ka soo hor jeeday inay Gabiley gobol noqoto oo gobolnimadeedu ansax noqoto ayuu ka soo hor jeeday.
Khaalid, Xildhibaan Khaalid oo xildhibaankayga degaanka degmadiisuna diyaar tahay gobolka marka la ansixiyo Mataan, xisbiguna diyaar u yahay.
Codka koowaad waxa weeya ka madaxweynaha. Waxaan siinaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, soo sidaa ma aha? Codka labaadna waxaan siinaynaa xisbiga Waddani oo guddoomiye ka yahay Xirsi Xaaji Cali Xasan.
Waxaa ka mid ahaa Daad Madheedh, Hawd, gobolladaasaa ka mid ahaa. Annagu laakiin maanaan gelin isreerreeb. Cabdisiciid Faahiye hadduu maanta ka mid yahay Waddani, isagu wuxuu nagu leeyahay abaalkaa, abaalkaana waan celinaynaa.
Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay inay Gabiley maanta ay noo caddahay inay hormood ka noqoto isbeddel doonka iyo badbaadada qaranka. Maanta wiiggii hore maraanimi iyo maanta runtii aad baan u kala duwanahay.
Dee kolley reer Gabiley wayna la xamanayey, wayna la xamanayey in adeerkeen waynu dhisnay, kursigana waynu saarnay, ceebna kumaynaan lahayn, ummaddana waynu barnay. Cid inagu dhibsanaysaana ma jirto, laakiinse wuxuu yahay un baanu ummadda tusaynay, ummadduna way baratay, way aragtay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wallay inaanay nii faninayn, waa nin dul badan, waa nin Somaliland qaadi kara, waa nin nin walba halkiisa ku hayn kara.
Mas-uuliyiintii xisbiga ee gobolkan ka soo jeeday, farxad gaar ah ayay annaga noo tahay qadarinta iyo sharafta halkan ka bilaabantay maanta. Isbeddeladani waxay ku soo beegmayaan wakhti dalka uu ka curtay isbeddel siyaasiya oo mug leh iyo isbahaysi siyaasadeed oo hore aynaan taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland ugu arag. In xisbigii Waddani ay gobolka Gabiley noqoto gobolkii ugu horreeyey Ee ka soo jawaaba isbeddel doonka iyo isbahaysiga siyaasiga ah oo xafladda qiimaha leh ay maanta halkan ay ku soo dhoweeyaanna waa sharaf weyn oo aan doonayo inaan uga mahadnaqo gobolka Gabiley.
Labadaa farood oo sidaa loo taagay, midna waa musharaxa, midna waa xisbiga. Mar qura wada taaga labada farood.
Waxaa muuqata oo ay Gabiley isbeddel uga baahan tahay meeyarka halkan jooga ee 11-kii xildhibaan ee xildhibaanadii siday u dhammaayeen ay ka soo horjeesteen. Bal hadda u fiirsada, xildhibaanadii degaanku intay halkaa u baxeen bay ka soo horjeesteen. Xukuumaddaa diidoo tiri maya, isagaa haynaya. Dee adeer waa la doortaye, adeer waa la doortay, xoog iyo khasab maaha. Haddaad doonayso waxay ahayd dee inaan doorashada geline dee la magacaabo sidii beri hore dhici jirtay. Haddiise la doortay waa inay si xor oo xalaala isu doortaan, qofkii la doonayana ay reer Gabiley u dirtaan inuu hoggaamiyo maamulo. Waxaan leenahay reer Gabiley isbeddelka kow halkanaa u baahan. Maantana waxaa qafilkii jebiyey oo beeniyey taa oo u horreeya marka laga hadlayo reerihii iyo degaankii, Baha Cali baa jebisay oo maanta ismuujisay. Markaan Baha Cali leeyahay, dee horay ragga halkan jooga buuq ka mid yahay isaga sharaxeen oo u muujiyeen oo iyagoo xisbigaa iska sharaxeen oo cod ka keeneen. Waxaan ka hadlayaa abaabulka iminka socda ee loo diyaargaroobayo doorashada ee ah kaambeynkii in loo diyaargaroobo. Kaambeynkii weli inooma bilaaban.
Dhammaan shacbiga Gabiiley, dhammaan shacbiga gobolka Gabiley, waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Gabiiley way ismuujisay, Gabiiley way iscaddaysay, Gabiiley waxay muujisay iyo shacbigeedu inay isbeddelka taageersan yihiin. Waxaana hormuud u ah maanta beesha halkan xafladda aynagu qabanay ee Baha Cali. Cuqaasha, odayaasha, dhallinyarada, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo haldoorka beeshaba aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Beeshani doorashadii ugu dambeysay ee isa saarayd waxay iska sharaxeen xisbiga Waddani. Siduu halkan ka sheegayay meeyarkii horena, waxay noo keeneen labada xildhibaan wakti doorashada ay soo dhoweyn, waxaanay ballan qaadeen inay iyaguna marka doorashada madaxtooyadu timaado ay codkooda siinayaan xisbiga Waddani. Maayarku wuxuu yidhi ballantii baanu fulinayna. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa inay maalintii fuliyaan.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.